Bismillah. Aad baan idiin salaamaya dadka Soomaaliyeed oo meel aad joogtaan ba aad baan idiin salaamay. Rabadaan, ciid mubaarak, ciid mubaarak. Rabadaan khayr bay inoogu dhammaatay. Ilaahay haynaga aqbalo soonkii iyo salaadii, Allah haynaga aqbalo. Dadka Soomaaliyeed, ciid mubaarak, kulla caam antum bilkheer. Maanta waxaan usoo yaro galay bal in aan eego arrimo in badan waxoogaya soo socday, muddo dheer soo socday. Halkaa waxaan ku qoray: Somaliland aqoonsi goormee ka heshay dowladda Soomaaliyeed iyo baarlamaanka Soomaaliyeed? Muddo intee leeg bay ka haysatay aqoonsi ka haysatay? Aan dadka Soomaaliyeed ma oga, manay u fiirsan. Baarlamaanka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeed muddo dheer horteed bay waxay siisay aqoonsi, go'itaan bay siisay Somaliland. Inagu yeedha dadka, share waxaa la yidhahda u taabta si ay dadku u ogaadaan wax fara badan oo ka qarsoonaa aanay ogeyn dadku. Dad badan baa yaabi doona oo odhanaya: "Talo odaygii maantana arrinkuu la yimi waa maxay?" Balse waan idiin tilmaamayaa markaasu timaadaan. Dadka Soomaaliyeedna gaadhsiiya. Odayginba Soomaali weyntii miyuu ka noqday? Maya. Midnimadii miyuu ka noqday? Maya. Laakiin waxaan ka hadlayaa maanta cidda midnimada diidan, cidda ka soo horjeeda wax wada yeelashada, cidda qaranka Soomaaliyeed 30 sano cagaha haysata, cidda go'itaankan mas-uulka ka ah ayuunbaan maanta doonaya inaan idiin tilmaamo. Wakhtigeedii weeye. Muddo dheer markaanu midnimo doon ahayn inaanu cidda go'itaanka mas-uulka ka ah, mar horena sharci ahaan u goysayba Somaliland, ayaa maanta idiin sheegaya. Dadka reer Somaliland ma oga in si sharciyan oo constitutionally ah oo madaxweynayaashii Soomaaliyeed saxeexeen oo baarlamaanka Soomaaliyeed ay ku duugeen qalinka in Somaliland ay go'do. Dad badan baa aada u yaabaya. Waan idin soo dhaweynaya, u yeedha dadka kale Soomaaliyeedna. Bal hadda sideebay ku bixiyeen ee ay go'itaanka Somaliland ku gooyeen dowladda Soomaaliya? Waxay ku gooyeen markii Kenya la tegey ee Soomaalidu Kenya isugu tagtay. Waxay yidhaahdeen oo laga wada hadlay: "Sidaynu Somaliland ka yeelnaa?" Waxay yidhahdeen: "Somaliland waxaynu ka yeelaynaa sharciga federalism, constitutionka kumeelgaarhka waynu ka saaraynaa." Maxay yidhaahdeen? Constitutionka kumeelgaarhka Somaliland waynu ka saaray, federaalkana waynu ka saaraynaa, inagulama jirto, maamul goboleedadana waynu ka saaraynaa. Sidee baynu saddexdaa marka laga saaray, qalinka lagu duugay, ee saddexdaa layidhi si sharcigana ugama tirsanaba, sidee bay ku dhacday markaa in wasiire iyo baarlamaan laga qorto? Sidee ku dhacday si sharciyana constitutionally ah marka loo gooye, layidhi naguma jirtaan, sidee bay ku dhacday haddana in baarlamaan laga qorto Ceelgaabta iyo Xamarweyne? Waxay yidhaahdeen: "Haddaynu sidan kaga tagno oo sharciyan u goyno, way fahmayaan, adduunkana way kula xisaabtami karaan oo waxay u sheegi karaan inay documentiskan hor dhigaan aynu saxeexnay in Soomaaliya goysay, intii kale isku raacday inay go'do sharciyan." Waxay yidhaahdeen: 4.5 kaynu ku haynaynaa. Oo xaggee ka imanaya? Iyaga ugama baahnayno ka yimaado, innagaa ka qoranayna si aynu adduunka u tusno inay weli nala joogaan. Ayaanu dad ka qoranaynaa meelahan, adduunkana aynu u tusno si aynu powerkii Soomaaliyeed u haysanno oo innaga uun aynu ku adeeganno oo innagu aynu madaxnimadii ku haysanno oo innagu interestkii ku haysanno. Shakhsiyaad baynu qoranaynaa marti halkan inoogu ah, iyagana qoobka inoo haya, Somalilandna qoobka u haya, adduunkana aynu u tusno inay naga tirsan yihiin. Wakiil miyay ka yihiin Somaliland? Maya. Wakiil macnaheedu waa qof ama doorasho lagu soo wakiishay oo dad wakiisheen, ama shir lagu soo go'aamiyey oo dabeetana wakiil u noqda dadkaas. Waa qodob. Dadka reer Somaliland, they don't know. Orodkii ay ordeen Cali Mahdi Ay ordeen iyo cadhaday qaadeen, dib umay soo jeesanin. Ya maxaa ugu dambeeyay maanta? Xasan Sheekh draft-kii number 7 constitutionka lifaaqii ku lifaaqnay uu saxeexay, dhammaystirka constitutionka ayaa iyana ay ku sii go'aamiyeen mar labaad inay Somaliland go'an tahay, si sharciyana ay u go'an tahay. Oo sideeya? Waxay yidhaahdeen uu saxeexay madaxweynuhu constitutionka kumeelgaadhka wuxuu ahaa ilaa inta constitutionka la bedelayo ee ka permanent-ka ah loo guurayo ee kumeelgaadhka laga guurayo, dabeetana afti la samaynayo, horteed baynu dhiil la gelaynaa, inta ka horraysana way naga maqnaanaysaa. Haddaba kii kumeelgaadhkaa markuu Xasan Sheekh afarta cutub ka guuray ee permanent-ka ha u guuray ee uu saxeexay, baarlamaankiina ka soo baxay ee labadoodiiba isku raaceen, labadii gole iyo madaxweynuhu uu saxeexay, muxuu saxeexay? Draft-ka number 7-ku ku qoran tahay constitution ku saxeexay waxaa ku qoran Somaliland even constitutionka permanent-ka ah kuma jirto. Kumeelgaadhkii uu ka saaray, soo maaha? Kii permanent-ka ahaa mar hadduu saxeexay inaan Somaliland dibadda ka tahay, waxa sharciga Somaliland in ka go'day dalka. Aan idinku celiyo, kumeelgaadhkii bay idhaahdeen aan dadkan Ceelgaabta ka qoranay aynu ku hayno adduunka tusno inay naga tirsan yihiin, si sharciyanana oo hoosena waa inaynu iska goyno oo aanay federaal inala lahayn, maamul goboleed inala lahayn, constitutionkana inala lahayn. Intaa waad fahamtee, soo maaha? Macnaheedu sharciyan way u jareen, laakiin khiyaamay ku haysteen. Dad bay ka qorteen ay leeyihiin waa baarlamaankoodi iyo wakiil bay ka yihiin. Macnaheedu waa khiyaamadii ugu weyneed ee bili aadan galo ee dad lagu sameeyo, in inta constitution iyo wixii la wada lahaa laga goosto oo dibadda looga saaro, haddana dad horgalla'a lagu haysto Muqdisho oo dadkooda cunaha u haya, adduunkana loo tuso sawir adduunka looga qaado inay dadkaa wakiil ka yihiin iyagoo 4.5 ah. Khiyaamadaas waxay noqotay khiyaamo dadkaa laga galay, dulmi laga galay. In doorahoo badan baanu ka wada hadlay inaanu arrinkan ka hadalno, balse waxaanu idhi timekeeda aan la sugno inay ka soo rayso iyo inay dadkan Somaliland degan laftigooda aynu u dayno inagu haddaynu midnimo doon nahay, bal inay fahmaan inay documentskan qaadan karaan oo adduunka tusi karaan. Constitutionkii maanta permanent-ka ahaa Xasan Sheekh wuu gooyey. Waxaa ku qoran gobollada waqooyi, Somaliland parenthesis gobollada waqooyi. Constitutionkii even permanent-ka ahaa waa ka debadda. Macnaheeda ma garanaysaan? Sharciyan internationalka haddaan maanta u geeyo, anaa Somaliland inaanay waxbay ga dhegaysanayn. I know uma baahna iyagu inay wax faa'iidaa dhegaystaan. I know uma baahna in laga wada hadlo, cilmiyan looga wada hadlo, in waayo aragnimo lagaga hadlo. Maanta hadday documentska Xasan Sheekh saxeexay intay qaataan, adduunka iyo internationalka la hor fadhiistaan oo sharciyan loo eego inay dabadda ka yihiin kii permanent-ka ahaa ee constitutionka ahaa, automatically bay u go-an yihiin. Yaa gooye ogolaaday? Dowladda Soomaaliyeed. Yaa ogolaaday? Labada gole ee baarlamaanka ah. That's the legal. Aqoontii reer Somaliland ma leeyihiin? Ka carar mooyaane inay si sharciyo cilmiyeysan oo aqoon-yahanadeedii iyo sharciyaqaanadeedii iyo politiciankeedii waayo aragga ahaa iyo budgetkay u dhigayeen inay intay adduunka la hor fadhiistaan documentskan u hordhigi karaanay caddaynta iyo proofka gacanta ku sitaan. Waa qodob. Ma ka fakerino? Ma ka wada hadleen Somaliland mar labaadkii kun? Waan garanayaa qolada telefoonka soo garaacaysa. Look at this. Waxbay fahmeen, halis inay arrinkan aan ka hadlayaa ay leedahay bay ogaadeen. Qoladii khiyaamada Muqdisho isku raacday, Soomaalida isku raacday khiyaamada inay dadkaa dulmi ku sameeyaan. I know it. Waxay dareemayaan. Look at the black. Waxay sameeyeen shar wakhtigii Siinaayo, Daahir Riyaale ka diiday, in Cigaal ka diiday, Cabdiraxmaan Maxamuud Axmed Cali ka diiday. Dowladdii Siinaayo maxay ku khiyaameeyeen? Duwalkii adduunku ay ula kala xidhiidhaysay, Dualkii dual waxaa la ydhahaa dual trackii adduunku Somalilandna gooni u ahayd waxeeda ee lagala deal garaynayay, Muqdishona gooni u ahayd, inay yeelaan si budgetka loogu soo warmariyo Muqdisho oo ay keligood la fadhiistaan. Taas goalkaasay ka dhashadeen. Marka labaadna, weli Somaliland ma ka wada hadashay goalkaa laynaga dhaliyey? Sidaynu uga baxanaa dhibta maanta halkaa inaga gaadhay, mar labaad khiyaamada laynagu sameeyey ee Soomaaliya ku samaysay? Ma ka wada hadleen? Ma ogsoon yihiin? Maya, ma doonayaan inay ogaadaan. In that case, shaki baa igaga jiraba inay doonayaan goosasho, iyadoo Soomaaliya oo dhan isla garatay inay go'aan oo sharciyan iyo constitutionally, legally ay iyagu u jareen. They don't know Somaliland dadka jooga inay go'eenba xitaa, oo Soomaaliya ogolaatay inay go'aan. Fikraddeeda malayn adduunka la hortegi karaan, ay documentskan hordhigi karaan saxeexa madaxweynaha iyo baarlamaanka Soomaaliya? I don't know. Ma yihiin dad isdhegaysanaya oo aqoon-yahankeeda iyo sharciyaqaankeeda doonanaya? Ma yihiin? I don't know, kuman baranin. Way maanta aan u tusayaa waxa keenay maanta inaan u tuso. Qodobka labaadaan kaa uga gudbayaa. Maanta anoo reer Burcaa ayaa waxa laygu leeyahay waxa tahay Arsenal. Hargeysa, Burco, dadka halkaa ka yimi Arsenal weeye ayaa aniga laygu leeyahay. Aniga yaa igu leh? Kii sameeyey Arsenal. Iyada qodobkana waxaa kusoo gaabinayaa Arsenal ama AS waxa la yidhaahdo groupkaas yaa sameeyey? Halkee lagu sameeyey? Yaa haysta? Yaa isticmaala? Yaa dhaqaale adduunka kaga hela budgetka? Si fiican u dhegaysta. Waxa sameeyey raggii madaxda ahaa ee maxaakiimta haystay, ee Sheekh Shariif lahaa, ee Cayrow lahaa, ee Xasan Daahir Aweys lahaa, ee Turki lahaa, ee Axmed Madoobe lahaa, ee hebel lahaa, ee Cabdisalaam lahaa, ee Sheekh Cabdilqaadir lahaa, so name it, ayaa waxay sameeyeen dhallinyaro ay u bixiyeen Al-Shabaab oo ay ka horgeynayaan against Ethiopia. Miyaa gu diidantin midhkaas Etoobiya in laga horgeynayo dhallinyarada? Yaa madax looga dhigay? Yaa looga dhigay madax? Waxaa looga dhigay ninkii dhintay iyo ragga maanta gobollada ka ah madaxweyneyaasha iyo kuwa madaxweyneyaal Soomaaliya ka soo noqday ayaa madax u noqday. Inamadii tababarkoodii iyo saldhigyadoodii ayay bixiyeen ilaa Golweyn markii dambe la geliyey oo ay halkaas ka soo urursadeen. Yaa sameeyey ee saldhigyada u sameeyey Arsenal? Koonfur iyo madaxdeedii oo maxaakiimta ka timi. Haddaba Itoobiyadii dhallinyarada loo sameeyey inay la dagaalamaan, ay ka hor tagaan, yaa haddana Etoobiya soo celiyo yidhi Gabrena xukun? Ee dhallinyaradii loo sameeyey against Ethiopia, yaa haddana Etoobiya dib u soo raray ee yidhi Etoobiya waa walaaladeen, ee yidhi Gabrow na xukun, Itoobiyana na ilaasho, dhulkana soo gal? Kuwii iyaga sameeyey ayaa intay xagga dambe ka wareegeen xagga Etoobiya soo kaxaystay haddana Etoobiya deg. Weli miyaynu ka hadalnay? Markaa maanta igu leedahay anoo reer Burco ah ayaa tahay Arsenal aad tahay. Do you know inaan taa accept garaynayo? Do you know inaan ka hadlaynin baad moodeen? Ma inaan idin daawanayo idinkoo igu leh kuwii sameeyey ee madaxda ka ahaa ee ilaa maanta jooga, kuwa budgetka adduunka kaga qaata ee ku haysta meesha, kuwa baacamstariga ka sameeya, kuwa budgetka ka sameeya, idinkoo ah afar inan, afar inan inaa invite garaysaan iyo boqolaal ajaaniba, ragga deegaamadooda iyo degmooyinkooda roogga cas u dhigay ee yidhi welcome, welcome, Sawaahiligow, Kenyaatigow, Tanzanigow, ku Carabey, cid kasta oo dhulkooda laga diido, dadka extremeka ahow, annakaa idiin hayna dhul iyo saldhigyo iyo meelaa ku tababarataan iyo dadaa maxay tay ku xidhaan alaabta iyo injineerintii idiin samaynaysa alaabta, deegaankayaga ayaanu idinku haynaay, welcome, kaalay nin walowba. Yaa yidhi kusoo macsuumay afarta inan, boqolaalka ajaanibka ah Dhulkooda iyo dowladahooda, Sawaaxil, ardo Sawaaxil iyo Carab iyo Afghanistan, dowladahoodu ma Arsenal ba? Maya. Maxaa afarta inan ee waqooyi ka yimi sidee maanta la iigu yidhaahdaa ee aad adigu invite garaysay, invited, welcome, kaalay dhulkayga aan u sameeyey nimankan ee lagugu tababaraya, hubka ka helayso, qoriga ka helayso, ee aad ciidan ka helaysa, kaalaya meel kastoo adduunkow? Yaa invite gareeyey? Annagaa nagu tidhaahdeen Arsenal baa tihiin, soo maaha? Wasiiradiinnii iyo madaxdiinnii iyo agaasimayaashiinnii iyo nabad sugiddiinnii iyo raggii ugu waaweynaa ee xukuumadda Soomaaliyeed hayay ayaa TV-ga isla soo taagaya. Waxa weeye waqooyi bay ka timi Arsenal. Ma annagaa taa noola timaadeen? Ma waxa u qaadateen inaanan dad hadli karin ahayn? Ma waxa u qaadateen inaanu dad bilaa dhiiga nahay, dad bilaa history ah, dadaan ku dhac lahayn, dadaan af Soomaali iskaga celin karin wax? Saasaa u qaadateen? From today, from today, anigoo Xasana oo aan dowlad ahayn oo maamul ahayn ayaa idinla dhiilgaraynaya, runtana idin gaadhsiinaya, dadka Soomaaliyeedna gaadhsiinaya, si kastaan ku gaadhsiiyo. Hadday dadkii reer waqooyi iskaga kiin celin waayeen af Soomaali oo adduunka u bandhigi waayeen oo legally adduunka iyo internationalka runta usoo bandhigi waayeen, afarta inanee waqooyi ka yimi, boqolaalka kun iyo boqolaalka iyo kumanaanka idinkaa miyay ka awood weynaadeen? Iyaga wejigooda way banneeyeen, idinkuma bannaysaan, soo maaha? Qolada koonfureed, idinku waa baqataan. Way inamada afarta inan waqooyi kay miyay idinka caqli bateen? Mise waa ogaan inaad ku accuse garaynaan waxaa idinku samayseen ee aad ka mas-uulka tihiin ee deegaankiinna ah, ee aa weliba tidhaahdeen waqooyi maxay uga yimaadaan bay idhahdeen ee ay u qarxin waayeen? Ma jannaa koonfur waqooyi ka imanayo? Waxaad weydiisaa ka Afghanistan ka imanaya, ka Kenya iyo Tanzania iyo Carab ka imanaya, ma jannuu arkay? Maya. Idinkaa invited yidhi welcome, annagaa idiin hayna dad aa qarxisaan iyo dhul aa ku tababarataan iyo hub qaraxyadana engineerintidiisa, annagaa wax walba idiin hayna. Waqooyi maxay uga yimaadaan bay dhahan. Maxay uga yimaadaan waqooyi? Mahay heli karaan ciday qarxiyaan, meelay ku tababartaan, saldhig ay galaan oo tababar ku qaataan, isgaarsiintii, meelay cashuur ka helaan, bajad meelay ka helaan? Waqooyi ma ka helayaan? Maya. Halkay ka helayaan? Koonfur. Dadka Soomaaliyeed ee caqligoodu siiyey, ma jannaa halkan taallo, waqooyi ma taallo? Maya. Waxaad invite garaysay oo taalla inaad intaaba ku invite garayso, intaaba u sallaxdo, aad tiraahda kaalayan inan walowba adduunka oo dhan oo kaalaya. Idinkaa sameeyey, idinkaa invite ugu yeedhay, welcome yidhi, kaalay anyone. 18kii gobolba dadka ka yimi, waar ma afarta inanee waqooyi ka yimi ayaa kaga dhigtayna ka soo cararay waqooyi, ee weliba lagu xidhay one word ay yidhaahdeen oo extreme loo dareemay, iyagoon ficil gacanta kula jirin? Waxay uga yimaadeen because ma heli karaan budget, ma heli karaan dad ay qarxiyaan, ma heli karaan injineero hubka u sameeya, ma heli karaan saldhigyo, because reer waqooyi way iska ilaaliyeen. Laakiin yaa welcome yimee dhulka u oggolaaday ee sameeyey? You, idinka. Ma maanta dadkii midnimada iyo bal in Soomaali isku soo noqoto ayaa cadaawad waxa gaadhsiiseen, idinkoo 1991 yidhi tale idinka weydiin mayno dadkii doonayay midnimada iyo in Soomaali isu timaado? 91 intaa Muqdisho fadhiisateen yidhi iban qof uma baahnin inaan u yeedhno, iyagoo uma baahnin, waa minority, talena waxba ka weydiin mayno, inageeya Jabuuti inteennii kale. Cali Mahdi soo sharaxa. Yaa gooyey dalka mas-uulka ahaa ee mas-uuliyaddaa lahaa? Dowladdii Cali Mahdi ee Soomaali koonfureeday ay isku raacdeena tale ku gaadheen inaan tale la weydiinin, cadho ka timi oo ka dilaacday ayay ka dhalatay go'itaanku. Yaa gooyey ee mas-uul ka ah? Mas-uuliyadda ayaa leh? Koonfur baa leh. Ma waxaa u qaadateen dadkan dhulka leh ee istaraatiijiyaddii gacanka fadhiya Ee hadday maanta markabka ilaa Kismaayo ka yimaada, waddaduu maraya fadhiya, ee dekedaa leh, ee xadaaradda leh, ilaa Saylaca leh, ilaa Berbere leh, ee ilaa Maakhir leh, ee adduunka la ceeshayey, ee adduunka uu hore u yaqaanay, ee loo yaqaanay baribariga, ee loo yaqaanay buudka, ee loo yaqaanay dadkii maxaa hetay ilbaxnimada Saylac, ma kuwaasaa tidhaahdeen waxba idin weydiin maynoo, raaciyad baa noo tihiin oo annagunbaa idin amraynaa ee amarkayaga qaata, sidaanu doonaanu idinka yeelaynaa, ayaad isla garanteen Soomaaliya, soo maaha? Ma annagii waxbarashada idin baray, aabbaha tacliinta iyo aabbaha ku-xigeenka waxbarashada ummadda Soomaaliyeed ee aqoonta idin baray, idinkoo standard four iskuulka kaga baxa, ee secondary-yaasha Shiikh iyo Camuud lahayn, ee ugu sarreeya adduunka secondary-yaasha, ee Oxford waa lagu sixi jiray tacliinteeda, Sandhurst raggii ka soo baxay ayaa inan booliisoon tababarka ciyaarsiiska militariga aqoonin ayaa shalay waar uga dhigteen janan oo xukumay, oo Soomaali idinku dulqaadatay? Reer Waqooyi ay yidhaahdeen, "Walaal, Soomaalinimadan ka dooranay," oy idinku dulqaateen ay idinka aamuseen. Still weli halkii baad ka wadaan, soo maaha? Yaan u hadlayaa maanta? Go'itaan may. Waxaan u hadlayaa cadaalad. Waxaan u hadlayaa dulmigaa samaynaysaan. Waxaan u hadlayaa sadbursigaa samaynaysaan. Waxaan u hadlayaa ignorance-kaa samaynaysaan. Waxaan u hadlayaa cadaalad darrada iyo qabyaaladda iyo hateness-ka dadka ku saa reer Waqooyi, reer Somaliland aad ku haysaan ayaa kulaylka ka keenay. 20 sannadood ayaanu daydaynay oo aanu reer Waqooyi ku lahayn, war ilaa Cabdiraxmaan Tuurkii dhallinyaronimo na tabliiqiyey iyo siyaasiyiintii reer Waqooyi oo dhammaantay, ilaa ina Cigaal uu kula jiray arrinkan, iyo Cabdiraxmaan Tuur iyo so named Buuba Cismaan Jaamac, soo ina Maygaag Samata, dhammaantood siyaasiyiintii Waqooyi, aan keenno Hargeysa ama Burco ama Ceerigaabo dowladnimada Soomaaliyeed iyo caasimadda, oo aynu dadka Soomaaliyeed xukunoo ku nabadayno, iyabaan isku haynay. No, maanta mayda hadasheen. Haddii maanta maalintii la raaci lahaa raggaa siyaasiyiinta ahaa oo taladooda la yeeli lahaa, ilaa ina Cigaal iyo Cabdiraxmaan iyo ina Buuba iyo so named oo so named oo hebela, haddii maanta la yeeli lahaa, maynu wada hadalleen? Maydin tidhaahdeen tale la weydiin maayo? Maydin samayseen sidaa 60-kii samayseen ee dulmigaa samayseen 60-kii? Maantana weli waddadaa mayda hayseen? Hadday dadka reer Waqooyi dad fakaraya yihiin oo caadifad aan lahayn oo ay maanta raggaa maqli lahaayeen, maanta Al-Shabaab kuma idin tilmaanteen. Maanta kuma idin tilmaanteen. Intaad shaksiyaad Xamarweyne ka qorataan qool uguma idin hayseen oo ma idin tirahdeen waa idin matalaan? Ma idiin soconaysaa? No, no. Way shalay aan uga soo horjeednaan u lahayn caasimadda halkan geeya. Tani dowlad noqon mayso, koonfur dowladi ka hirgeli mayso. Calooshay ka colloobeen, dib u heshiisiin bay u baahan yihiin. Colaadooda 35 sano nagu qaadatay, 35 sannadood baan idin suganay. Yaa gooyey Somaliland? Koonfur baa goysay. Mas-uuliyiinta koonfureed baa gooyey. Si sharciya bay ku gooyeen, constitutionally bay ku gooyeen, go'aan ay ku gaadheen oo ay ka doorteen qabyaalad iyo sadbursi inay iyagu una koontaroolaan, sidii 60-kii markii la tegey ay ku sameeyeen, ee askarigoodii booliiska ahaa in cilmi militariba aqoonini, inankii Sandhurst ka soo baxay 5 years-ka uu yidhi anaa ku xukumaya, ee jananka aysi saareen, isagana xidigle dhaafin waayeen. That's cadaaladda darrada. Raggii secondary-ga ka soo baxay Camuud, idinkoo standard four kaga baxa Camuud iyo Sheekh, ee Oxford imtixaankooda laga qaadaya la level-ka GCSE ta, ayaa tidhaahdeen ina yar oo three ka soo baxay, standard four ka soo baxay, inuu DJ ku noqdo, ku xukumo oo wasiir u noqdo ayaa gaadheen oo laydinku dulqaatay oo aan cid idinkula hadlin. Do you think maanta in after 65 sannadood in weli sidii aanu u aamusnaano oo aanu Soomaaliya u nidhaahno oo aanu intaa idin daawano? Do you think? No. Waxaan kaga baxayaa dadka Soomaaliyeed oo weliba waxaan la hadlayaa dadka caadifadu haysa ee aan cilmiyan waxba u eegaynin, ee kii la taliya ee hore kuwii ula taliya siyaasiyiintoodii diiday, caskar Ignorant oo juhalo ah raacay ee 35 sannadood waddada khaldan ku taagano, haddaa caqli idinku jiro, mar horaa documentskaa qaadan lahaydan, ila iyagaa idin oggolaaday inaad go'daan. Idina waxaan idinkaga baxaya, waxaa kari kari weydeen idinkoo ilaa Tukaraq jooga ayaa kari kari weydeen inaad dadkaa xaqooda iyo xaqaybsiga sida Koonfuri u samaynaysa cadaalad darrada, idinkuna cadaalad darro u samayseen. Oo Cali Khaliifow, xitaa Garaad Cabdiqaniyow, wafdigiisiiyow, cuqaashoodiiyow, Xagla Toosiye, SSCyow, mar walba intay idin yimaadaan xaqaybsi noo fura constitutionka, xaqayaga aynu ku qaybsanabaa idina diideen. Og laa og ma laydinku aqoonsan karaa? Yes, because dowladda Soomaaliyeed ayaa idin siisay oo tidhi way naga go-een dadkaasi, documenti legally ayay idin yeedheen, qaata documentska, aniga iyo isaga iyaga iskaga kaaya taga, wax noqda, waxba idinma ogolo Koonfuri. In badan baanu ku hayd lahay because mistakegiinaanu arkaynay reer Somaliland. Waxa yaree bilaa macnaha ee qabiilka iyo kala goosiga iyo habarhabarta iyo caynkan reer Sool iyo Sanaag Bari baa u diideen inay xaqooda siisaan. Maanta halkaas waxa geeyey waxa weeyaan waxay xaq ay u lahaayeen baad diideen inaad ka wada hadashaan oo isoo hor fadhiistaan oo ka doodaan baad diideen, albaabada ka xidhateen ilaa Cali Khaliifa ugu dambeeyey. Yaa mistakegaa sameeyey? Yo, waanu arkaynay, siyaasiyiintiinni baad diideen. Idinkana intaasaan idin leeyahay, wake up. Haddaydaan garanaynin oo aad diideen taladayada iyo kuwii.